Toob, Xasan Toob, Xasan Toob, gabadhayda waa ku danaystay, waa ku hormari. Muuqaal walba ay raalli ka aheenas iiga duubi, waxay raalli ka aheenas iiga duubi. Ilaahay waxaan ka baryaa hortiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheeda meel kasta daafaha caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhawaada page-keyga YouTube-ka. Ugu horeyn, haddaa YouTube ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa YouTube-ka inaad subscribe saarto, like, comment. Waxaan rabaa inaan ka hadalno muuqaal oo aad iyo aad ii cajabgeliyey, misena jirkay jareexa ka kaciyey. Halkan waxaan fariin iyo cawasho iyo dood iyo dagaalba aan u dirayaa ninka la yidhaahdo Xasan Toob iyo ninka oo maslaxa qabo Diyuus waay. Kaas aan nin ma dhihi karo, horta waa Diyuus oo la dhaho Catoosh Yare. Run ahaantii maanta waxaad ka oosiseen adi iyo ninka la dhaho Catoosh, Xasan Toob, hooyo Soomaaliyeed aad ka oysiseen. Waxaa sidoo kale aad ka oysiseen gabar masaakiin ah oo haddana marwadaada ah, xaaskaada ah, inaad ka oysiiso. Waxaa muuqaal yar adigoo qaadanaya $100. War walaashaada ma ogashaa, Xasan, inaa oo $100 xun ya oo inaad dhexgeshid jirkeeda oo qaawan la arko? Maxaa leeyahay, ma ogashaa, Catooshow? Waa maya. Xasan Toob, Xasan Toob inuu ka aqal badan waxaa ku kasay saaxib, xaaskiisa YouTube-ka muu dhex keenin, magaalada muu dhex keenin. Intaasoo sanaan social media aan ku jirnaa ugu yaraan, markaan hadda aan dhahay social media, intaas sana aan ku jiraa, 5 sana, 6 sana aan ku jiraa social media, nolosheeda ma arkin Xasan Toob oo xaaskiisa soo fadhiisay page-kiisa Durdur Media oo ka hadlay ama muuqaalo anshax dar oo ka duubay. Balse adi maxaa sababay in xaaskaada oo Mombaasa aa geysay oo Nairobi aa dhex keentay muuqaalada noocyadan laga duubo? Soomaaliya, muuqaalkan bal arka ila daabtaa mar waxay intaan muuqaal kale aan gelin.
Marka maanta waa la dawaalanaa.
Catoosh kulo cabsanooya. Waa cabsanooya.
Cabsi maa shalayaa ku jira
biyaha. Shalay ku jiray.
Seexo, seexo, caadi seexo. Seexo.
Dawaala la buray Catoosh.
Saan saan fiir. Saan.
Haye. Catoosh, Catoosh, is adkay dawaay saas le waa is adkay ari.
Isjilci dheh.
Ha, isjilci, isjilci, ha.
Wax fidi. Hay, fidi. Hay. Hay.
Waa socdaa wada joogaa, ma fahmino.
Fidina isku day, fiiriya. Gacmihii inta ma ho.
Dabaal duud aa laa taas, dabaal duud waaye.
Isku day.
Dabaal duud.
Hay, fidi waa. Caadi u fidi, xag gadaal gadaal u fidi, adi hore hore. Ha, fidi.
Shaqada aan hayay waxay noqotay shaqo iska xun oo la isku danaysanayo, oo wixii la rabo samee lagu dhahayo, haddaa diididna oo lagu dhahayo shaqada waaye, shaqaday kamid tahay, haddaa qabanaynin go out lagu dhahayo. Ani midaas ugu dhacday markii Nairobi aaday, anoo dabaalanayo markasta Xasan Toob oo inuu dabaaligaa duubaa darkaa igu dhagaayo. Xasan Toob iga dhaafaa dhahay, woo diiday, shaqaday kamid tahay oo dhahay. Hooyaday oo soo wacay, gabadhaada inay shaqaysato way diidan tahay oo dhahay. Hooyaday lasoo hadashay, ana warkeed waa qaatay. Wixii samee lii dhaha waa sameeyey. Ani halahaasna inoo jaray ahayd, Catooshna raali oo ka ahaa in lii bahdilo. Markaa dabaalo dhahay oo biyaha gal dhahay, woo diiday asna biyaha inuu uu ismacneynayay. Halahaas jaraan dhahay, mauna soo jarin, wuu kusoo dhex deeyay. Owlaadiisa oo ka arkaa insha Allah. Owlaad wuu qabaa, gabdho wuu qabaa Xasan Toob, gabdhana way la dhashteen. Ishii Ilaahay wuu kusoo saari doonaa. Xayeysiin walba aad sameynayni wax ku shilin oo isii malahan kusoo saari doonaa. Xayeysiin walba aad sameynayni wax ku shilin oo isii malahan. Waa cadow, waa xaasad. Maxaa la dhahayay, xaqiygoo cunay. Hooyaday waatana iska maskiina, buushkaana iskaga nooshahay. Bishii waxaa ku shaqayn jiray $100 bis. $100 aniga hataa ku shilin igama soo haraynin. Waalidka $80 siinaya, $20-ka soo hara cunigaa kasa caano oo gadanaya. Xasan Toob dhibaato aa yareen oo ii geystay, Ilaahiyaa kaween. Hooyaday waatana waxa.
Xasan Toob, Xasan Toob, Xasan Toob, gabadhayda waa ku danaystay, waa ku hormari. Muuqaal walba ay raalli ka aheenas iiga duubi, waxay raalli ka aheenas iiga duubi. Ilaahay waxaan ka baryaa.
Hortiisa in iska helo, hortiisa iska helo, hortiisa iska helo. Umuday, asaxaabey, gabadhaydu waa u jeedin danta iyo daruufta maanta haysato, waa u jeedin. Hortiisa iska helaa Xasan Toob. Gabadhayda muuqaal walba, meel walba, wadan walbaas iga gee hoteelo.
Ay. Marka asxaabay, maanta meeshaas waa ujeedaa, laba kala isku sawirayay dabaal waaye. Hala soo dhawaado, ceebtaa aadaynaa, marka la socdo.
Ay, Catoosh.
Marka maanta waa la dawaalanaa.
Catoosh kule oo cabsanooyaa.
Ay, Cabsi maashalayaa ku jira biyaha.
Waa cabsanooyaa.
Idaa shalay ku jiray.
Seexo, seexo, caadi seexo. Haa, seexo.
Dawaala la baro Catoosh.
Saan saan.
Haye. Catoosh, Catoosh, is adkay dawaasha saas le waa is adkay adi.
Isjilci dheh.
Ah, isjilci, isjilci, ah.
Wax fidi. Hay, fidi. Hay. Hay.
Waa socdaa wadda joogaa, ma fahmino.
Fidina isku day, fiiriya gacmihii inta ma ho.
Dabaal duud aa laa taas, dabaal duud waaye.
Isku day.
Dabaal duud.
Hay, fidi waa caadi u fidi, xag gadaal gadaal u fidi, adi hore hore. Haa, fidi, haa.
Kaskas waaye, cashar koowaad, cashar koowaad.
Caadi maaha.
Asxaab taageerayaasha miya? Maasha Allah.
Marka soo dhawaado.
Catoosh ma yaqaan dabaal.
Hay.
Maya, hadda la baro.
Dawaal ana mara washadliyaa ku jira
Dabaal.
Canuuraha ka baqaa aniga.
Ya.
Waxaa ka siinaa haddaan sameyn waa jirada.
Nooc nooc kala noqee. Ya.
Marka asxaabe, waa arkaysaa, waa
Waa salaamantii asxaabta.
Marka
Ya, Catoosha, Catoosha, maxaa leedahay?
Cashirka shalay oo lagu dhigay samee.
Aniga hay hay, inta aada, inta aada.
Go.
Go. Adi shalay cashar aad ii siiyey.
Haa, anaga kula sameyna.
Haye.
Ma soo bixi kartaa?
One, two, three.
Hay, kaan kaan kaan, soo noqo, soo noqo.
Haye, casharka haye. Babal.
Samee. Kaan kaan. Salka dhulka ma soo dirsan.
Maya, maya,
Hay, samee, okay.
Ah, ya.
Fiir, fiir. Intaa ka bilaabay adi. Kaan kaan.
Inta ka bilaabay, haye.
Hay.
Aragtaan muuqaalka waad ka boogateen. Catoosh, run ahaantii laama filin because gabar xaaskaada ah ama marwadaada ah oo gaduudoon gadaashaada uu taagan yahay in muuqaalada noocan aad joogtid waa anshax daro. Hooyo Soomaaliyeed ku weysiis muuqaalka sidaan halka aad ku aragteen, ma ahan inuu xaaskaada baraha bulshada ay kasoo muuqato. Aniga hadda halkan waxaan u fadhiyaa muuqaalka anigoo soo gabeynayo walaasheeda Maslaxo. Waxaa kuu ballan qaadaya kaamiro 80D ah hadduu Ilaahay nafta noo simo. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inuu meel walba aad ii gaarisaan, Maslaxana uu gaaro, Catooshadana uu gaaro. Waayo inuu shaqaysan lahaa waxaa fiican inaad adiga shaqaysato oo ragnimo aad samaysato, page idinka leedihiina aad furataan. Ana waxaa idinka ballan qaadaya hadda camera 80D, tripodkeeda iyo lacag xoogoyar ayaa idin soo gaarsiin doonaa. Lacagta inta kama sheegi doono, waayo baraha bulshada maadaama uu dhex taaganahay. Waa idin mahadcelinaya dhammaan asxaabteen. Waxaa idinka codsanayaa inaad YouTube-kan subscribe, like, comment ay gaarsiisaan, shiisay garaysaan sidoo Maslaxa u gaaro. Waxaan rabaa familka inay noqdaan familka ugu shidan lamaanaha inay noqdaan ee dalka Muqdisho joogaan. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.